Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku soo gabagabeeyey madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda oo ahayd madal lagu dhagaysanayay aragtida dadweynaha si looga jawaabo baahiyaha adeegyada bulshada loona daadajiyo nidaamka dawliga ah. Madashaasi oo ahayd mid soconaysay muddo 2 maalmood ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Intii ay socdeen kulamada madasha Muqdisho ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda carruurta, haweenka, dadka nugul iyo sidii dadka Muqdisho ay u dooran lahaayeen maamulkooda, helitaanka adeegyada bulshada iyo in bulshada ay bixiyaan adeegyada ku waajibay ayaa lagu gorfeeyey dooda kooxeedyada madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha ayaa ka hadlay aragtiyadooda waxyaabihii ay ka faa'iideen muddada labada cishaa ay ka qaybgalayeen madasha wadahadalka dowladda iyo dadweynaha.
Runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno madasha wadahadalka ee Muqdisho, taasoo ujeedkeedu iyo nuxurkeedu ahaa in shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir reer Muqdishaawiga ah ay kula hadlaan ama fursad ay u helaan in dowladoodii iyo dadkii maamulka u haya ay la hadlaan oo aragtiyahooda la dhegeysto. Run ahaantii waxaan aada u bogaadinaya una soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir aragtidan quruxda badan leh oo ay kasoo shaqeeyeen in ay dadkii ay maamulka u hayeen dadkii gobolka Banaadir ahaa in aragtiyahooda la dhegeysto oo aaraahdooda iyo fikradahooda ay kusoo bandhigaan si xorriyo ku dheehan tahay.
Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Dalxa ayaa sheegay in si furan dadweynuhu ay u soo bandhigeen aaraadooda, mas'uuliyiintana ay ahaayeen kuwo dhegaysanayay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in talooyinka bulshada ay noqon doonaan kuwo lagu shaqeeyo, islamarkaana la ballaarin doono kulamada dadweynaha iyo dowladda ee madallada kala duwan lagu soo bandhigi doono.
Maanta oo ay taariikhdu 30-ka Maarso 2022 ay tahay, waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay halkan lagu soo xiray madasha wadahadal ee Muqdisho oo ahayd madal loo aasaasay ama maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey in uu fursad u siiyo dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho degan inay afkaartooda ay kusoo gudbiyaan, sidaasoo kale ay fursad u helayeen inay si toosa ula hadlaan ama su'aalo weydiiyaan ama talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay madashan gudaheeda ay kusoo bandhigaan. Runtii waxay ahayd 2 maalin oo aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, doodo aad u wanaagsan oo muhiim u ahaa dowladnimada halkan lagu soo gudbiyey, khubaro xilal kala duwan ka haya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidkana halkan ay goobjoog ka ahaayeen. Looga wada hadlay arrimaha adeegyada dowladaha hoose, maamul dhiska, doorashooyinka, horumarinta haweenka, xuquuqda caruurta. Dhammaan waxay ahaayeen qodobo aad muhiim u ah ee taabanayay nolosha bulshada iyo ma arkaysa waxyaabaha la xiriira. Waxaa si gaara looga hadlayay dhibaatooyinka ka jira adeegyada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, sidaasoo kale adeegyada gargaarka degdega uu ku jiro dabdamiska. Amniga ayaan meesha ka marnayn oo iyadana aad markaa looga hadlay oo dadku afkaartooda ay kusoo gudbinayeen. Waxaa si gaara hoosta looga xariiqaya arrimaha quseeya ee maamul dhiska magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, dadka magaalada Muqdisho jooga ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna inay wixii markaan ka dambeeyo ay xaq u helaan xaqooda dastuuriga ah inay wax doortaan, ayaguna la doorto, madaxda magaalada Muqdishona markaa lasoo doorto, hadday tahay kuwii heer gobol iyo kuwii heer degmo. Waxay ka mid ahayn mawaadiicda aadka looga hadlay. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii kasoo qayb galay madashan aadka muhiimka u ah.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble ayaa soo xiray madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay waaxda qorsheynta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa barnaamijkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ay laba tahay in dadweynaha ay wax badan ay isdhaafsadeen, aragtidooda la aruuriyey, fikirkooda ay soo koobeen. Fikirkii ay soo koobeenna ma noqon doonto fikir meel cidlaa lagu diray, ma noqon doonto. Waxaa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yana mustaqbalka soo socda aragtidii ama su-aalihii meeshan la iska weydiiyey, doodihii ka dhacay, wax isweydaarsigii, baanaladii kala duwanaayo oo maaragtay la isweydaarsaday, inaan uusan ahaa doonin wax maalin keliya intii wax la isweydaarsaday laga tago inuusan aado. Waan isticmaali doonaa dib ayaanan markii laysku habeeyo Loo habeeyo ayaan rabnaa inaan maaragtay analyse garayno, kuna dhaqanno aragtida ka soo baxday iyo go'aanadii ka soo baxa meeshaan, aan dib ula wadaagno bulshada iyo maamulka intiisa kale ee gobolka Banaadir ee uu ka mid yahay duqi magaalo, duqa, gudoomiyaha gobolka iyo ahna duqa magaalada, inaan dhammaan aan ogeysiino wixii meeshan ka soo baxay, la wadaagna asigoo dukumentiya.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.